Tahay hakaraama seegina buu yidhi, habaar la igu kari waa Cabdirisaaq Khaliif. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogaha aan idin wada waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal iyo weliba inay dalka ay difaacayso. Isla dhinaca kalena, xooga soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 54aad, loo magacaabi doono taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Iyadana xog ayaa isa soo taraya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad ama xogteena saddexaadna waxa ay ku saabsan tahay musharax madaxweyne hore ee dowladda Waqooyi Bari Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa isaguna iska baryeelay warar been abuura oo social mediaha lala dhex yaacayay. Talow maxay ahayd? Iyadana waan idinka dabageen doonaa sababta loo keenay ee layidhi Jigjiga waxaa ku sugan lix nin. Bal xogtaas oo dhammaystiranna iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, waa walaalkiin Dalxa. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal iyo weliba inay dalka ay difaacayso, kana difaacayso Israa'iil iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo wada socda. Dhinaca kale, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in guutada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo magacaabi doono halkaas iyo Waqooyi Bari. Xogteena saddexaad waa mid xasaasiya. Warar been abuura oo lasla dhex marayay ayuu ugu dambeyn ka soo jawaabay musharax madaxweyne hore Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin adag oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada dalka, iyadoo weliba si kulul u cambaaraysay xidhiidhka Somaliland iyo weliba Israa'iil. Dowladda federaalku waxay Somaliland u adeegsatay erey bixinta ah kooxda gooni ugoosadka ee gobolada waqooyi. Waxaa meesha laga saaray maamulkii la magac baxay Somaliland, gooni ugoosadka ayay ugu yeedhay. Waana markii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxdeedu oo ay u adeegsadaan gooni goosadka Somaliland. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ku shaqada leh ee arrimaha dibadda, ayaa ka hadashay, welibana waxa ay sheegtay inay tallaabooyin ad adag culculus ay qaadi doonto. Waxay sheegtay in ay ka jawaabi doonto wixii ka dhacay Talaabiib. Waxay cambaaraysay wixii ka dhacay Talaabiib. Waxay cambaaraysay kulankii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland. Waxay wax kama jiraan ku tilmaamtay wax kasta oo ka dhacay caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Waxay sheegtay haddii markii hore shir jaraa'id la qaban jiray ama war-saxaafadeed la qaban jiray ama cambaareen uun la waxayn jiray, in maanta wixii ka dambeeya ay ficil u bedeli doonto, welibana tallaabo degdega ay qaadi doonto. Soomaalidu waxay tiraahdaa looge loomina fadhiya. Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta waxaynu uga baranay uun faataa dhaq uun, inay social mediaha uun ay ka caytanto, inay social mediaha ay ka cambaarayso, in marba wasiirka gaashaandhigga lasoo diro. War wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa waxaan shaqo ku leh, wasaarad gaashaandhimeed shaqo kuma leh. Dhibaatada jirta waxaa weeye wasiiradii maba kala garanayaan shaqadoodii. Wasiirkii gaashaandhigga Fiqi waxa uu hayaa shaqo aan shaqadiisii ahayn oo ah tii warfaafinta iyo weliba tii arrimaha dibadda. Howlo aan loo dirsan, hanjabaadyo iyo cay iyo wax aan la garanaynin ayuu ka hadlaya. Isaga waa marka tallaabo la qaadayo ayay u furan tahay, welibana u bannaan tahay. Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in doorkan ay ka duwanaan doonto hadaladii ka soo bixi jiray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay sheegtay tallaabo adag ayaa la qaadi doonaa, laakiin ma aysan magacaabin xilliga la qaadi doono, meelaha weerarada laga fulin doono iyo weliba tallaabooyinka culculus ee dagaal ee ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, kolley dowladda federaalka Soomaaliya kama maaranto dowladda dalka Turkiga. Turkiga iyo Israa'iilna waa saaxiibo. Weligiin waa inaad ogaataan, yaan laydin khaldin, yaan si kale wax la idin tusin. Dowladdu cidda ay isku halaynaysa maanta, sababtoo ah diyaarado dagaal ma leh, awood milatari oo dhammaystiran ma leh, ciidamo xooggan ma leh, wax ay leedahay haba yaraatee maanta ma jirto.
Xaqiiqada dhabta ah, walaal, haddii aad rabtid weeye, waxay isku haleynaysaa dowladda dalka Turkiga, waxay isku haleynaysaa Masar, waxay isku haleynaysaa Sacuudi Carabiya, waxay isku haleynaysaa dowladda dalka Jabuuti. Haddaba kuwaas iyaguna kuma degdegayaan dagaalka Israa'iil iyo in si toosa saldhigyadeeda ku yaala magaalada Berbera loo weeraro, sababtoo ah diblomaasiyad ayaa kala dhaxaysa, siyaasad qoto dheer ayaa ka dhaxaysa. Hawsha hadda Bariga Dhexe ka socota ee Sacuudiga iyo Iiraan iyo Israa'iil oo dhinaca dhex martay waa ta hadda soo afjarantay oo weliba laga heshiiyey. Sacuudigu ma doonayo inuu furin kale inuu isku furo, inuu dagaal kale uu dhexda u galo ma rabo. Dagaalkii Bariga Dhexe fi Sharqi Awsat ayuu hadda ka soo kabsan la'yahay. Dowladda dalka Turkiguna ku degdegi mayso inay weerar toosa ay ku qaado saldhigyada Israa'iil ay ku leedahay magaalada Berbera, sababtoo ah Turkigu haddii uu wax tarayo Islaamka, maalin kasta wadan lagu duulayo, maalin kasta shacab la xasuuqayo, maalin kasta caruur la laynayo ayuu u gurman lahaa, welibana garab siin lahaa. Marka yaan laydan khaldin, weligan indhihiinu waa inay kala furan yihiin. Marka saa daraaddeed, maxaa inala gudboon? Haddii aad aniga tala aad iga qaadanaysaan, xaqiiqadanaydana aad qaadanaysaan, maanta Soomaali Maxamed cid idinka habboon dalka wallaahi ma jirto. Dowlad aad isku haleynaysaan ma jirto, dowlado shisheeye oo aad isku haleynaysaan ma jirto. Idinkay idin taalla sidii aad dalkiina ama waddankiina aad u difaacan lahaydeen. Wadankan qandaraasyo badan ayaa lagu soo qaatay, wadankan lacago fara badan ayaa lagu soo qaatay. Turkigu ma raba in uu dagaal uu galo, waxa uu doonayaa dhaqaalaha shidaalka isagoo aan soo saaran. Maxaa dagaalgelinaya meesha? Waxa uu u yimi inuu khayraad uu qaato. 95% ayaa loo saxeexay, qalinka loogu duugay. Maxaa marka dagaal iyo qababa iyo degdeg iyo haddana furin kale iyo dagaalkii saddexaad iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo weeraro kale oo dhaca, maxaa badaha gelinaya? Maanta cidda lasoo weerarayo Turki ma aha, cidda dhulkeeda la qaadanaya isaga ma aha. Inuu halkaas uun macnaha si diblomaasiyadeed uun u hadla uun ma ahaane, laakiin Turkiga ayaa tallaabo ka qaadaya saldhigyada Israa'iil ama weeraraya ee ku yaala magaalada Berbera. Waa calaacashaas oo tima ka soo baxay baraada. Marka yaan laydin khaldin, hawshan Soomaali Axmed bay u taallaa, iyagay u taallaa sidii ay ka yeeli lahaayeen. Ama madaxda la xisaabtama ama ka leexiya meesha, oo nin dagaalamaya oo galaya oo ciidamada halkaa geenaya oo saldhigya duldhigaya oo weliba ismiidaaminaya aan 50-50na aan qaadanayn, waa inaad meesha aad keensataan, haddii kalena hadda ka banneeya. Waa tahay, waynu u soo yara laaban doonaa maadaama xogtan kalena ay isku mid ay yihiin. Saacadihii u dambeeya social mediaha waxaa qabsaday taliska guud ee 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya in Waqooyi Bari iyo halkaas loo magacaabi doono, gaar ahaan taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka milatariga dowladda Waqooyi Bari, Gaashaanla Sare Cabdi Fataax Dabagale, la filayo in loo magacaabo abaanduulaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla Sare Cabdifataax Dabagale ayaa ku biiray ciidanka xoogga dalka sanadku markuu ahaa 2005-ta, isaga oo weliba soo maray xilal kala duwan oo ciidan. Waxa uu tababaro, siminaaro, aqoon kororsi iyo weliba barnaamijyo hogaamineed ku soo qaatay dalalka Etoobiya, Uganda iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Waxa uu horay u soo noqday taliyaha ciidanka milatariga Waqooyi Bari, sidoo kalena muddo 14 sano ah wuxuu ahaa abaanduulaha guutada 77 77aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo weliba sidoo kale soo noqday taliyaha ilaalada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa tahay, waa Gaashaanle Sare Cabdifataax Dabagale oo aad wada garanaysaa. Ninka halkan idinka muuqda weye, si wacan ayaad u wada garanaysaa. Waxa uu ahaa oo dhowaan xilka kala wareegay xilka uu hayay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Hase ahaatee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in loo magacaabi doono abaanduulaha qaybta 54aad ee dowladda ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana laga dhigi doono halkaas iyo Waqooyi Bari.
Waa tahay, marka si loo fiiriyo arrintani, haddii ay xaqiiqo ay noqoto ama ay dhab tahayba, haddii si loo fiiriyo halkaasi way ku habboon tahay, sababtoo ah waa meesha keliya ee laga difaaci karo jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii dhinacaas loo eego, dhinaca Berbera halka ku habboon ama xeebta ku habboon ee saldhig military laga samayn karo, laga duuli karo, laga difaaci karo dalkana waa halkaas iyo Laasqoray, gaar ahaan adigu halkaas iyo dhanka dowladda Waqooyi Bari ama deegaanadaas oo dhan waa halka keliya ee ugu habboon. Haddii ay tahay dhul ama ciidamo dhul la geynayo, baaxad weyn ayaa ka jirta oo weliba talise waaweyn ayaa laga samayn karaa. Haddii ay noqoto dhinaca baddana, halkaas iyo Laasqoray ayaa ku habboon in halkaas talise waaweyn iyadana si toosa looga sameeyo. Waa tahay, haddaba saacadihii u dambeeyey xogtan ayaa la isla dhex wareegayay, laakiinse weli Villa Soomaaliya kuma aysan dhawaaqin mana aysan soo magacaabin taliyihii ka horreeyey taliyahan oo isagana hadalhayntii ilaa shalayto social mediaha haysatay. Ma jirto cid si toosa ugu dhawaaqday, laakiinse waxaa loo badinayaa in Waqooyi Bari la siin doono jagadaas 54aad, welibana loo magacaabi doono abaanduulahan aan xogtiisa hadeerto idinla wadaagay. Waxaa la filayaa in isaga loo magacaabo. Haddii loo magacaabo, maxaa dhici doona? Waxaa dhacaya in ciidamo laga soo dejiyo caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, in hub iyo saanad military laga soo dejiyo, in saldhigyo waaweyn halkaas laga sameeyo, in wax walba oo saanad military ama ciidan lagu difaaci lahaa qaran in meesha la keeno, welibana si toosa looga difaaco. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Maanta dowladdu waxay ku dhawaaqday difaac iyo weliba go'aamo ad adag inay sameynayso, iyo weliba xogtan ku xigta taliyaha guutada 54aad oo halkaas iyadana laga dhigi doono. Haddii mar laga dhigo halkaas, waxaa khasaba in ciidamo federaala meesha la geeyo, in hub culus meesha la geeyo, meeshii la doonaba ha la soo mariyo si dalka iyo dadka jiritaankooda iyo weliba midnimadooda si toosa loo difaaco. Waa tahay, xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo aad wada garanaysaan. Waa lejanka halkan idinka muuqda, waana musharax madaxweyne hore ee dowladda Waqooyi Bari. Waxa karaamo seegina habaar la igu kari waaye. Ilaa shalayto ilaa iyo maanta warar been abuura ayaa soo baxayay, wararkaas oo sheegaya in lix siyaasi ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay in Cabdirisaaq Khaliif iyo macnaha shanta qof ee kale wadahadal ay u socdaan madax ka mid a madaxda maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taas oo la doonayo Cabdirisaaq inuu comeback u sameeyo, welibana uu dib ugu laabto halkaas iyo Somaliland iyo weliba magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, ciddii aamintay kolley waxaan isleeyahay markii horeba maskaxdooda ayaa 3GB ahayd, laakiinse Fariidna waa og yahay xaqiiqada dhabta ah, doqonna loo sheegi maayo. Meel intaas oo kun ku dhimatay, meel intaas oo kan xeedhiyo macnaha banadka la isula tegay, safaaradaha la kala qaatay, xaaladdu wis ay gaadhay, ninka maanta ku laabanaya kolley nin caadiya ma aha ee waa nin mentala ama cilaaja. Waa tahay, Cabdirasaaq ayaa sheegay oo yiri: "War aniga habaar la igu kari waaye, ha karaama seegina, uma socda halkaas anigu." Macnaha maba joogaba horta Jigjiga inuu joogo maba joogaba. Hase ahaatee waa warar been abuura oo social mediaha ay soo geliyeen isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Iyaga ayaa soo geliyey, waxay doonayaan inay dadka iska hor keenaan. Waxaase dhibaato weyn ah, waxaase arrin cajiib ah in dad ka soo jeeda Waqooyi Bari iyaguna ay sii tuubaraaceen oo arrinkaas ay qaateen. War idinkama cilaaj baa tahay adiga marka aad leedahay Cabdirisaaq Khaliif ayaa Hargeysa iyo Somaliland ku laabanaya? Adiga laftigaaga ayaa cilaaja oo handhikaaba oo aan caadi ahayn. Sidee ayay maskaxdaada ku geli kartaa? Cabdirisaaq marka koowaad aan in yar taariikhdiisa idinka dabageeyo, laba kelmadood keliya ayaan ka leeyahay. Cabdirisaaq isaga oo lacagta mushahar ugu badan qaata, welibana ah shakhsiga saddexaad ee Somaliland, ayuu hadhcad ka soo dhaqaaqay, welibana kuma usan laaban. Ta kale ee labaad aan doonayana inaan idinka warramo, Cabdirisaaq Khaliif kolley qofkii yaqaana waa yaqaana, ma aha nin baahi ku soo koray, waa nin reerkooda oo dhan ayaa wada taajirina, waa nin taajira. Isagoo aan xil haynin ayuuba taajir ahaaba.
Ganacsida uu leeyahay iyo xawaaladaha iyo wax walba oo u wax runtii ciddii taqaana way taqaanaa. Ma aha maanta nin baahi ay u geynaysa Somaliland. Somaliland nin maanta ay baahi u geynaysa runtii ma aha. Waa nin ka hanweyn inuu Somaliland iyo dhibaatadii ay geysatay, xasuuqii ka dhacay 9-ka bilood, inuu dib ugu laabto. Waa nin ka hanweyn. Laakiinse anigu lama yaabin Somaliland, anigu lama yaabin Somaliland tafaafinaysa waxaan, sababtoo ah qof aad isdisheen dee wax walba ku isticmaalaya. Tani waaba sahalo, beentaas inuu faafiyo wuu maciin bidayaa, nafis ayuu ka raadsanayaa. Laakiinse anigu waxaan la yaabay kuwa waqooyi bari ka soo jeeda ee iyaguna faafinaya, ee iyaguna caynaya Cabdirasaaq Khaliif, iyaguna u tuubaraacaya. War adiga ma markii hore ayaad caadi tahay mise hadeerto ayaad caadi tahay? Adi maskaxda Ilaahay muxuu kuu siiyey? Maskaxda ma biyihii qadhaadhaa ayaa ku taagay? Waa inaad ka shaqaysiiso maskaxda. Haddii uu doonayo Cabdirasaaq Khaliif Somaliland, 3 sano ayaa laga joogaa, mar hore ku laaban lahaa. Haddii uu doonayo, maalinkii uu ka haya xilka, welibana qofka shakhsiga saddexaad u ahaa, ayuu ku laaban lahaa. Waad ogeydeen maalinkii halganku uu socday in uu ka yimi Hargeysa, welibana Muuse Bixi lacag lagu sheegay taqriiban 3 milyan inuu ka soo qaaday oo yidhi: "Aniga ayaa hawshaa soo xalinaya, aniga ayaa soo dhambaynaya ee mudane madaxweyne ka seexo." Maxaa dhacay markuu yimi Laascaanood? Lacagtii uu soo qaaday jamaahiirtii u qaybiyey, dadkii banaanbaxayaba u qaybiyey, howlgalkii baa lagu fulinayay. Xaggee laga keenay howlgalkii lacagaha lagu fulinayay? Isagaa keenay. Halgankii ka dhacay waqooyi bari ama ex SSC Khaatumo number one ayuu ka ahaa. Marka walaal, maskaxda Ilaahay waxa uu kuu siiyey inaad ka shaqaysiiso ee ma aha waxa laguu sheego inaad horay isku save garayso, welibana horay aad ka qaadato. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.